Dhowr boqol buu ahaayo, geelii dhowrka boqol ahaa geli waayey buurtii markii lasii geliyo oo xaseeya buurta gunteedii. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay buu geeli sida midhaha cas sidaa isu soo wada. Iyo midh yar oo ina Sheekh Bashiira oo la yidhaaho Cabdiwaaxid na markii guriga aanu ka soo daqaqanay yaanu geed markii taxshiiradii laysa saaray laysku waalay ayaa dabeetana taxshiiradii markay dhacday yaanu geed hoostii oo dhidina gallay. Dhidin buu ahaa geedku. Aad ka dhigatay isi aan caruurta u maydho caano uga dhige ila caruurtu caanay dhami jirtay oo dhammaystiran ayuu ahaa.
Burcaanu joognaa guriga Maryan Abakar Xaaji Xasan. Magacaas ina Xaaji Xasan micno maidiinsi leeyahay? Waxa weeye Sheekh Bashiir ya.
Maryan Abubakar Xaaji Xasan Fiqa Cabdi.
Maryan Xaaji Xasan
Fiqa Cabdi.
Abakar.
Abakor, Maryan Abakor.
Maryan Abakor Xaaji Xasan Fiqi Cabdi.
Xaaji Xasan. Fiqa Cabdi. Ha.
Magacaasu waxay la tahay inaad waxyaaba badan idin muujin doono haddii Alla idmo. Sababta ah waxa weeye, Maryan waxay ilmaadeen ruma yihiin Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf Xaaji Xasan. Xilligii markaa uu ku jiray, Allah u naxariisto, Ilaahay ha sharfo, Sheekh Bashiir halganku ku jiray ee isticmaalkuna uu daba socday oo la dagaalamayey, Maryan waxay ahayd gabadh yar bay ahayd.
Wax yar baa.
Wax yar bay ahayd, laakiin waxaas dee iyadoo yar bay wixii dhacay oo dhan arkaysay muunta. Marka maanta bal waxay nooga sheekeynaysaa oo aanu marti uga nahay Maryan, bal taariikhda faraha badan, taariikhda qiimaha wadanka u leh iyo ummadda iyo dhalinyarada oo aada iyo aada loo xiiseynayo, bal waxaad markaad yarayd siday wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu wax yar baan ahaa. Markaan wax yar ahaana qof xitaa ilaa 4 jir, ilaa 5 jir, ilaa 6 jir meelahaasaan ahaa. Markaa haddii Ilaahay ka dhigayo, shiikh haddee 6 jir iyo 7 jir meelahaas mooye waxaan ahay, adigu waa un yaraa. Dabeedna wuxuu ahaaba dee waan garanaya, waa ku garaadsan.
Waad ku garaadsatay.
Col buu wadan jiray, col buu soo wadan jiray. Gurigu had iyo goor corjoogeen buu ahaa. Wakti walba waxbaa lagu qali jiray, ama geel ama ari iyo bariis iyo waxbaa la karin jiro oo lagu qali jiray. Marka gurigu qaadi waayo dhirtaa la tegi jiray, dhirtaa lagu qali jiray oo dhirtaa la tegi jiro, dhirtaa dadkuba fadhiisan jiray badankiisu. Halkaa markuu ka soo galo agoon baan ahaayo, isagaan madaxa ii salaaxin Sheekh Bashiir igama tegi jirin. Horta wuu iga nusaaradsan jiro, saasuu madaxa iigu salaaxi jiray. Hadduu gurigaba soo galo iigu yeedha buu odhan jiray tii yarayda inaa.
Oo markaa Abubakar waa mootanaa.
Wuu mootara, agoon baan ahaa. Gacanta isaga igu hayo.
Isagaa gacanta ku hayay.
Waxbuu isiin jiro, gacantuu igu hayn jiro, maryuhu ii keeni jiro, macmacaankuu ii keeni jirayo, markaasuu madaxa sidaa iigu salaaxi jiray.
Waaya.
Waxay sidii ahaataba wuu naga tegi jiro. Markuu tagaabaa la odhan jiray meel buu galayo, Burco iyo mooye meelay hayde, meel buu galayo, waxbuu haddii idinka dhigay isaga iyo colkiisii ku soo rideen magaaladiiyo sidii gaado ahaan, sidii gaado ahaan ayuu u iman jiray. Dabeedna waxbuu ku tuuri jiray, waxbuu ku dhufan jiray meesha ay joogaan gaalada iyo waxaas. Dabeedna markuu waxaa ku tuuraabuu isaga iyo colkiisuba soo carari jireen, aygay soo geli jireen.
Waa sax.
Marka waxaa la odhan jiray hala baadi doono, hala soo qabto, ha la soo qabto. Ninka keena iyo ninka soo qabta dee lacag buu leeyahay. Nin Habar Yooniso aanan iminka magaciisii garanaynin iyo nin ah Axmed Faarax oo Habar Jecla ah oo reer Raaga ah oo Ducaale Yare la odhan jiray, labadaa nin baa u garhwadaynahaa gaalada oo wax tustusi jiray oo wax u soo qorqori jiray oo wax u keeni jiray. Ducaale Yare nin la odhan jiray. Haddii Ilaahay ka dhigayo, markaa wuu baxsaday shiikhiyo, halkaasuu maro ayguu ku jiraayo, ayga ha loogu taga baa la yidho. Markaasaa shiikhu wuxuu ogaaday iyo colkiisii in lagu soo baxayo.
Lagu soo baxayo.
Markaasuu yidhi ina qaxiya.
Aan gallo Buurdhaabe. Rag baana u taliyay oo yidhi Buurdhaab baa lagu baxsadaayo, Buurdhaab baa meel lagu baxsada lehe, Buurdhaab aan gallo.
Oo yaan hawdka laynoogu iman.
Oo hawdkan dee yaa loo inoogu imanin. Dabeeto waanu soo guuray, waanigii kuu sheegayey, waanigii kuu sheegaya lahaa, waanu soo guuray, meel baanu degnay. Balicadaad baa la odhan jiray meeshii, Balicadaad baanu malaynay, Balicadaad ayaanu degnay. Balicadaad markaanu degnay, awrtii habeen barhkii la yidhi kaca oo rara awrta oo aan guuro. Waa tii aan ku lahaa hooyaday waxay istiri awrka ku soo qabo hogaanka, oo dabeedna markay hogaankii istiri ku soo qabo yay libax halkaa ka jaqaayo u timi. Markii ay istiri kiciyo dee kici, ayay libaaxa halkaa ku jira jaqaya ugu timi. Markaasuu akhdii uu ku yidhi hob, markii ay tiri buu yak, dabeedna way ka booday, way carartay. Waxaa la yidhi bahal baa haysta awrkii, waa la ifiyey, waa la arkay libaaxii halkaasuu u booday, awrkii oo baktiyuu ka tegay, halkaasuu isaga booday. Waxaa la yidhi libaaxaasi kawbu inaga siinaya haddaynu imika wax rarno oo wax guurne eh aan iska nagaano caawa. Waa la iska nagaaday. Habeenkii dambaa la guuray. Habeenkii dambe markii la guuray ayaanu adigu intii lasii dhaxay garan maayay, adigu Buurdhaab gunteedaanu tagnay. Buurdhaab gunteeda markii aanu tagnay ayaa geelu dhowr boqol buu ahaayo, geelii dhowrka boqol ahaa geli waayey buurtii markii lasii geliyo oo xaseeya.
Waa geel u bartay dee banaan u bartay.
Waa geel banaan u bartay. Markuu dhagxiiba saaray buu geelii isa soo tubay ilaa buurta gunteedii. Ilaahay, ilaahay, ilaahay buu geeli sida midhaha cas sidaa isu soo wada. Hali kama daaqayso, hali kama tegayso, hali ma daqaqamayso, hali ma furdhanayso, hali meel kale ma maraysee, wixiiba saasay isu soo tubeen.
Soo tubeen.
Ha. Sabarkiibay sidaa geeli isu soo tubay. Inama yaryar baa hoos jooga oo kolba celinayo oo isla celiyo oo ma celin karaya. Waxba yaan hadal idinku daalina. Dabeeto awr la qalay oo la qalay habeenkaa la qalay subaxaa oo la gowracay oo beerkiisii la yidhi ragga ha loo shiilo, oo raggiina meel dhudhuba ku jira, meel hoose oo halkaasoo dhudhuba ku jira.
Raggii u watay sheikhu.
Oo dee raggii shiikhu watay iyo shiikhiiba.
Iyo shiikhiiba.
Shiikhiiba uu ku jiro.
Ayaa
Ayaa inan dheer oo aanu walaalanaho aada u dheeraa oo madiibad weyn sida oo beerkii ku sida, beerkii la shiilay ku sida, ayaa nimankii ile laamigaanu u dhownahay.
Colka waa usoo dhawaateenba.
Colkii waanu usoo dhawaanay, laamigaanu u dhownay. Inamadii sidaa madiibada inankii siday bay arkeen.
meel Laga daawan karayba aad timaadeenba.
Meel laga daawan karaanu
Inankii sida.
Inankii oo sida.
Madiibadii sida.
Haa, dabeeto Inankii sidaasuu u eegay.
beerkii.
Waa Gawaadhidaa yaryaraysa soo daba socota, dhash buu ka siiyey, wuu cararay.
Xaggii hoose.
Markuu arkay gawaadhidaa soo socota halkii nimanku ku jireen ee Hoobadka ahaa buu ku cararay.
Ayuu cararay.
Ilaa hadduu xaggaa u cararay waan la qorin. Waa laga soo dabagalay.
Wuxuu noqdayba tusaale meesha la joogo.
Maya, hagis ba u noqday.
Hagis buu noqday.
Hagis buu u noqday. Waabay saareen, waaba la isarkay, waa la isku kacay. Annaguna aniga iyo mid yar oo ina Sheekh Bashiira oo la yidhaaho Cabdiwaaxid na markii guriga aanu ka soo daqaqanay yaanu geed markii taxshiiradii laysa saaray laysku waalay ayaa dabeetana taxshiiradii markay dhacday yaanu geed hoostii oo dhidina gallay. Dhidin buu ahaa geedku. Geed dhidinahoo gaaban baanu galay hoostiisa, markaasaanu isdhaqaajin kari weyne. Halkaasaa laysku dilay, iyagoo soo dilay oo ay dileen oo ay yidhaaheen Sheekh Bashiir wuu dhintay, oo ay dileen oo inamadii kalena ay hogaaminayaan oo xabaddii joogsataanu anigu geedkii anigii yarkii yaraa ka soo baxay, xaggii gurigaanu soo qabanay. Annagoo gurigii soo gallay oo soo baxday ay inamadiina hogaaminayaan oo isku soo dabeen oo xadhig intay guriga ka qaateen iyo mariyo ay ka qaateen ay inamadii ku xidheen ayaan garanaya. Dabeedna dumarkii bay u yimaadeen, qoriga barhkay haysteen askartu. Sheekh Bashiir ma tiqiin? Ta tidhaha haa, abbaha kuwas wuu dhintay. Sheekh Bashiir ma tiqiin? Wuu dhintay. Abbaha kuwas wuu dhintay.
Sheekh Bashiir ma tiqin, abbahaa kuwas waa tiqin. Tii tidhaaha waa aqaanba, abbahaa kuwas, halkaasay kala dhacayeen.
Qoriga dabadiisa.
Qoriga dabadiisa. Haddii Ilaahay ka dhigayo, markaa dumarkii saasay ugaleen. Tii tidhaaha Sheekh Bashiir ma aqoonina way iska dhaafayeen. Dibadday u baxeen, wixiiba way soo dareereen, gurigiiba garangal bay ka dhigeen, foostooyin hilib saaraa.
Hilibkii neefkii adhigii la qalay.
Digsuud waaweyn Dusuudii waaweynayd haa, iyo wixii oo dabka saaran oo muurmuuro ragga la siin lahaa ayay
Geelii la qalay. U fadhiisteen.
Nimbacad la baxay, nimbacad la baxay, nimbacad cunay, nimbacad cunay. Markay wixii dhargeen ayay halkan madiibado iyo koobab ka qaateen, maraqii bay darsadeen, way cabeen, way cabeen, way ku gooraameen, way ku gooraameen, way cabeen. Markii ay wixii cabeen ee wixii cuneen ee dumarkiina sidaa u yooga yahay, carruurtii aanu sidaa u baqayno, ayay bahal intaa afku leegyahay, dabaduna intaa leegtoo dheer oo bigil iyo mooy wax la yidhaaha ayay ku dhufteen, oo geeliina dee halkaa iska soo saaran yahay. Dhog geeliba waa ka isku soo cararay. Geelu markii hore nirgi waa laga reebo, xaggan yay guriga ka xigeeno, nirgiina waa soo yaaceen, geelina waa soo degay. Markuu soo degay baa geeli, markuu soo degay iyo nirgii baa isu yimaadeeno, way isjaqeen, dunidiiba way qabsadeen, inamadiina way xidhiidhiyeen oo way hayaan. Dumar may qaadan, qof dumarahoo maqura may qaadin, waa ragga uun. Dabeedna markii ay raggii xidhiidhiyeen ee geeli isu soo degay ayay dumarkii dib ugu soo noqdeen. Qaar way yidhaaheen, naag walayba hashii laguu lisi jiray aad jeclayd soo qabso. Maxay qabsanaysaa? Waa boqolaal halaadoo isku soo kacayoo baqaayo oo bigi loo tumay. Geel saasuu u durundurcaynaya, saasuu u yaacaya.
Geel lagu tumay, bigi lagu tumay.
Bigi loo tumay oo doonaya geeli inuu aygii galo oo cararo oo dee dib u yaaco.
Geel awal baan dee buurta doonaya.
Aan buurta doonay oo waxaa lagu hortaagan yahay, dhul baa lagu hortaagay oo la celinaya. Dabeeto dumarkii oo saa wadhwadhwadhwadhahayo, mid walba beerkii go'ayan waxba qaban karaynin, ayaa la yidhi hasha mid waliba geelan waa lagaa kaxaynaya iyo xoolaha, macaa awrtii dabrarayd iyo awrtii seetaysnayd ee meesha daaqaysay yaa iyagoo wada dabarkiisita badhadhaq badhadhaq badhaq geelii usoo galay. Taad awrka, ta awrka doonaysay qabso baa layidhi, ta hal doonaysa ina hal qabso. Hooyaday nirig bay qabsatay, nirig. Nirig bay qabsatay, saa ugu qabsatay. Dooshiba caad baa la odhan jiray, caad baan u malaynaya in la odhan jiray.
Nirigtaas.
Nirigtiina caad bay saa u qabsatay. Markay saa u qabsatay ba hashi markay tidhi nirigtii ayaa hashi ku soo reebtay.
Alla, hooyada caqli badan bay lahayd.
Ha, nirigtii markay qabsatay ayaa hashiina soo reebtay.
Usoo baxday.
Marka hashi waa la dabray, hashi waa loo dabray. Nirigtiina iyadaa haysa. Geelka islaanina awr bay qabsatay, xadiyo la odhan jiray, oo Sheekh Bashiir u ahayd aaye adeer bay u ahayd. Maya, aaye adeer uma ahayn, aaye aabbay u ahayd.
Ayaa aabbe.
Aaye aabbay u ahayd oo xadiyaa la odhan jiray. Xadiyaa la odhan jiray. Aaye aabbay u ahayd. Aabbahii Xaaji Yuusuf Xaaji Xasan baa qabi jiray. Cabdikariim bay dhasho, iminka daaba nool. Cabdikariim waa nool yahay. Wuxuu joogaa Canada.
Kanada jooga.
Canaduu jooga. Haddii Ilaahay ka dhigayo, raggii la qabqabtayna wuu ku jiray.
Nin yar buu ahaa markaa.
Nin yaro caruura buu ahaa. Raggaa markaa kacaye.
Kacay, ha.
Yare boodhaha yar buu ahaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo, markaa
Islaantaasna awrkaasi soo qabsatay.
Islaantaasina awrkaasay qabsatay, hooyadayna hashaasay qabsatay, gabadh kalena halbay qabsatay. Saddexdaa tuldood baa geelii laga reebay. Inamadii iyo geeliina wadadaa lagu dhigay.
Waa la kaxaystay.
Waa la kaxaystay. Waxaa la ii sheegay markii la geeyey Burco iyo dhul la geeyey ee inamadii baktiyeen ee surmiyeen, yaa reera inta lagu leexday madiibadii iyo mooyax laga soo qaatay, weel laga soo qaato, geeli baa lagu liso. Waxaa la aan geela maalo oo geeli sidii u afraysan yahay qaarkoodo aan maalo baa la yidho. Geeli markii ay yidhaaheen lisa ayaa geeli wuxuu noqday, ilaa rag baa ku jira Soomaaliya oo wada isbagaalkaba. Geela caanihiisi wuxuu noqday dhiig, dhiig cas buu noqday. Waar waa dhiiga, miyaynu cabbi karaynaa?
Waar inaga saydhiya se waa dhiig halkii lagu saydhiyaba dhiig bay noqotay.
Haye.
Waar dhiigga siiya inamada yaryar. Inamadii yaryaraabaa loo soo lisay, dhiig bay noqdeen. Afka markay saareen bay caano xoorle noqdeen.
Subxaan Allah.
Saasay u dhameen.
Haye.
Dabeedna saasay u cabbeen caanihii oo ka dhergeen, xoor bay u noqdeen, dhaydadoodii way dhergeen, way tageen. Hilib ay qasheen oo geela ka qasheen baa laysyiri kariya. Dhiig buu noqday, waa bislaan waayey. Inamadii yaryaraa baa la siiyey iyagoo cascas, ha cuneena siiya. Inamadii cad bisil oo googo'ayo murmuuray buu u noqday, way cuneen. Inamadii iyo geeli horta annaga saasay nagaga galbadeen.
Waaya.
Beri dambaa inamadii la soo daayey qaare.
Shiikhii iyo isaga siday ku qaadeen?
Shiikhii dee markiiba gawaadhidii bay saarteen.
Markiiba gaadhay meydkiisii.
Maydkiisii iyo wixii ay la dileen.
Iyo wixii la dileen.
Iyo waxay la dileen.
Tirada ma la garanaya tirada ay la dileen?
Ma garanayo. Ma garanayo, Habar Yoonis baan malaynaya. Ma garanayo nimankaa ciday ahaayeen. Way maydkiisii isaga iyo waxay la dileenba gaadhigii bay gawaadhidii bay saarteen, way la tageen, sidaasay nagaga tageen. Haddii Ilaahay ka dhigayo, dee intaasun baan anigu taariikhda ka garanayaa.
Oo sidaa.
Wax kale oo aan imika idiin bidiixiyo oo kale ma garanayo. Dabeedna sidaasay nagaga tageen. Dabeedna waxaa dadkii wuu caydhoobay, fidhish baanu noqonay. Dabeed Habar Jeclana nooma soo gurmanin oo wax nama siinin. Waxaanun garanaya hooyaday oo dabeetana magaaladii la odhan jiray Qoryaale timid. Qoryaale intay timid oo ay hadhuudh soo iibsatay oo kidaarkii wax lagu dhegdhejin jiray, moofooyinka lagu dhejin jiray, ayay nagu korisayba.
Kidaarkii bay ku korisay.
Kidaarkii bay nagu korisay dadka caruurteedii oo dhan.
Dadkiinii wixii oo xoolo iyo haystay iyo nolol iyo waxa weeye caydh baa isu rogtay.
Caydh bay noqotay. Dabeedna haddii Ilaahay ka dhigayo wix bay nagu korisay. Marka ay waxaa nagu korisay ee gidaarkaa nagu korisay ayay nin Cibraana oo naga soo horjeedana odhan jirtay, timirta aad ka ridato shadaafteeda aad ka ridato
guufka.
Timirtii ma dhammaatay? Guufkaa timirta aad ka ridatay isi aan caruurta u maydho caano uga dhige, ila caruurtu caanay dhami jirtay. Guufkaasay noo maydhi jirto, macaankaasaanu caano ka dhiga jir.
Ka dhigan jirta.
Horta anigu taariikhda imika intaasunbaa sheekha ka garanaya. Wax kaloo aan garanayo oon idiin bidixinayo ma garanayo aan.
Sheikha miyaa markii uu bilaabaya dagaalka waxaad ayaantii hore waxaad ka sheekeynaysay saa u degeneydeen mataqaanaa dadka mataqaanaa martida guriga iyo hawdka Laydinku imi jiray ee mataqaanaa dadka loo marti qaadi jiray ee
Haade. Dee soo miyiga maanu deganayno, colkuna iskama fadhiyin guriga oo mar walba looma safri jirin oo wax looma keeni jirin.
Colkaa loo safri jiray.
Colkaa loo safri jirayo, markaasaa geedka awrta inta laga soo raro magaalada laga soo raro, awrta lagu soo raro yaa geed lagu furi jiray. Geed war geedkii ma qudhacbaa ma raydabaa, geed hadh leh unbaa lagu furi jiray. Geedkaa hadh kale buu hooyaday odhan jiray, hooyadayba gacan yare u ahayd oo u fududaydo. Markaasuu odhan jiray, Xaaji Aamina, waxaad la kaalaydaa madiibado, madiibado, madiibadaha u dardar dadka, u dardar raashinkana dadka u kariya iyo hilibka ragga u kariya, dumarka iyo waxa yimaada iyo waxa idin yimaadana raashinka u dar. Raashinkaasay u dari jirtay, waa sonkorta, waa daqiiqda, waa bariiska, waa wixii la helo, waxaasoo dhan ayay u dardari jirtay. Haddii Ilaahay ka dhigayo, sidaasaa loo siin jiray. Dadkuna saasuu noogu noolaa.
Nabadii caanaa dee markaas.
Caanaha geela dee yaa Yaaba caanaha geela saasay haraq u ahaayeen qaraq.
Tiro male iyagu. Geel aad u tiro badanna waa lahaydeen markaas.
Geel badan buu ahaa geel. 200 markuu ugu yar yahay, 200 buu ahaa.
200 halaad.
Ha, 200 oo halaad buu ahaa markuu ugu yar yahay. Marka jiray oo halhaysu lahaa oo qofku garan waayo ku odhan jiray, wagash wagash. Ha.
Haye.
Naga fadhiista waarsi jooga oo qofku garan waayo wuxuu odhan, war wagash wagash yahow naga fadhiiso. Gaaladana wuxuu ku odhan jiray wagash wagash. Gaala qurunleyna wuu odhan jiray gaala qurunley.
Gaala qurunley.
Alla qiiq ma kaa baxay gaala qurunley maalintuu soo duqeeyo, maalintuu meesha soo duqeeyo.
Gaala qurunley.
Gaala qurunley qiiq ma kaa baxay.
Kaa baxay. Marka ciil bay u qabeen dee.
Ha, ciil bay u qabeen, ciil bay u qabeen.
Siduu u eekaa sheekh? Sheekh Yaraantaadii suu kula ekaa?
Shiikhu Shiikhu wuxuu u ekaa, wuxuu ahaa nin cas oo qurux badan oo haddii idinka dhigayo aan aadna u dheerayn, gaabnina shaqo ku lahayn, laakiin nin dheera, nin dheer oo dhammaystiran ayuu ahaa.
Ha. Haye. Ha. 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 Ha.
Kolleyba saddexdiinanba ka dheera, ka dheeraa saddexdiina.
Ha. Ha.
War bar istaag yarkow, istaag.
Ha.
Ha, ka dheeraa, ka dheeraa.
Ha. Oo nin dheer markaa ahay.
Nin dheer buu ahaa, nin dheer oo cas oo qoriisho wacan oo qurux badan oo haddii idinka dhigayo garhka inuu markaa ku dhigayo inaanu ku dhigin kala garan maayo.
Ha. Oo gadh ma laha iyo mataqaana dhalinyaro baa ahaa de markaas.
Dhalinyaro ah, cas oo jalaqsan oo qurux badan oo dheer oo aad moodo in sida faryar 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 faryarood malaa'ig ku faryaraysatay buu ahaa.
Ha. Ha. Ha.
Ha, wax qurux badan buu ahaa, wax qurux badan. Dadkiisa qof aad tidhaho hebel baa raacay, qof aan idhaho hebel baa raacay, Cabdiraxmaan baa ugu soo dhadhowaa,
Ha. Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Allah u naxariiste.
yaa ugu soo dhadhowaa, mana raacinoo ka farweynaa, laakiin kaasuunbaa dherarka ka raacay.
Sax. Ka farweyna. Ha.
Ha, kaasaa dherarka ka raacay. Ha,
Waxaa dadku yidhaahdaan horta sanadka dee la dilayaa waxay ahayd waqtiyood ku qiyaasaysa. Annagu taarikhda waxaan ogahay 43-kii baa nala ku yidhi.
mooji ma garanayo,
Ha, imise gubaa garan maysid.
garan maayo oo dee qof weyna waa noqday, qof had iyo goor bukaanana waa noqdayoo aan jiifkaba ka kicin oo buka.
Ha. Ha.
Qofkuna hadduu bukoodo dee waa barakaysan yahay.
Waa sidaa weye.
Ha, oo naf xasuustuna
Marka waxaa la yidhaahdaa sheikhu wuxuu mataqaanaa dhashay markii in Cabdullah xaruntii ku dhashaa la yidhi.
waa laga yaabaa inuu xarunta ku dhashay, waayo
Oo markii ina Cabdulle Xasan la jebiyey ayaga oo xarunta dadka xaruntii ku dhalatay ka mid ahaa.
waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Marka halgankaa waxaad moodaa inuu halgankii Darawiishka ya uu sii wado.
Ha ha, inuu sii wado yaa laga yaabaa.
Ha. Ha.
Dee hayo, waa kuwii lahaa nimanku waxayna yidhaahaa war geedkaasi muqoyan yahay mise waa qalalan yahay. Ka yidhaaha geedku waa qalalan yahay waa dili jireen. Qofka yidhaaha geedku waa qoyan yahay, geedku waa qoyan yahay, qofka yidhaaha waa dili jireen. Cabdilla Xasan haddii yidhaaho geedku waa qalalan yahayna way iska dayn jireen.
Waayo maxay saa u leeyihiin?
Waa sidaa, sidaasay ahaayeen.
Hay.
Annaga reerka yagani reer buu ahaa wadaada ah oo Cabdilla Xasanka anigu ma garanayo oo ma fahmayo, laakiin reerka yaga reer wadaada ah buu ahaa. Aabbahay
Dee awowgaa fiqi baaba lagu magacaabayay.
awowgay Xaaji Xasan Fiqa Cabdi,
Ha. Ha.
aabbahay adeeraday raggii uu ku jiray ayay bariis karisay, bariis bay karisay ayeeyaday aabbahay dhasha.
Haye. Waaya.
Caruurtii oo maqashii raacday oo ku maqan ay xaajigii bariis u karisay ayaa carruurtii soo noqotay oo bariiskii bay dabool ka qaday. Hooya waa bariise nooga rid bay yidhaaheeno. Markaasay tiri war kadaa kada, waa asale, maaha bariise, daboola daboola, waa asale.
Haye. Haye.
Way dabooleen. Xaajigii baa yimid, uga soo rid bay istiri, asal buu noqda, asal cas buu noqda.
Haye. Haye. Haye.
Markaasuu yidhi, ay tiri allah oo bariiskan kariyeysa oo kan asalka noqday.
Haye.
Markaasuu yidhi nainamadii kumaa kuu yimid?
Haye.
Markaasay tiri dee Maxamuud baa ii yimid.
Haye.
Markaasuu u yeero, waxaa tihi daboolka saaro, bariiska ka soo qaad.
Haye.
Bariiskii baa la daboolay. Dabeedna bariiskii markii la daboolay bay tiri Maxamuudow ka soo qaad hooyo bariiska dabkaan idinka rideen.
Haye.
Bariiskii baa laga soo qaaday dabkii, bariis buu noqday, waa looga riday, isagiyo inamadii baa cunay.
Haye.
Cad baa loo keenay, meel bay saartay, sidaa gadaan haameed bay saa u saartay, cad loo keeno bisil.
Haye.
Inamada mid baa u yimid, aabbahay baaban u malaynaya inuu ahaa. Dabeedna alla hooyay waa cad, eedee cadka noogo, alla iska dhig bahalka, miyaadan arkay waxbaa ku duubanoo waa abguriye.
Haye.
Xaajigii baa yimid, cadkii usoo qaad bay istiri, abguridaa bahala waa bahala waa bahala, cad baa meesha yiilo bahal. Markaasuu nainamadii kumaa ku yimid, miyaanan ku odhan waxba ha ugu sheegin, bahal iyo waxba toona ha ugu sheegin.
Ha.
Markaasuu yidhi kumaa kuu yimid, ay tiri Abubakar. Markaasuu yidhi ka soo qaad, waxaa tidhahaa soo qaad cadka.
Gad. Ha.
Cadkii buu soo qaaday, cadkii bay cuneen oo googoosteen oo cad buu noqday. Horta reerka iyagu reerka caynkaasa ayuu ahaa, reer cajiiba buu ahaa.
Waa reer cajiib ahaa. Haye.
Marka dee ninka kanina Isagaa iskala baxay colkiisa iyo wixiisa oo
Go'aansaday inuu la diriro gaalada.
Haa, inuu gaalada la diriro. Laakiin reerka iyagu reer ehludiin oo ehlu wadaado ehlu wadaado ehlu cilmiya buu ahaa.
Dee awowgiisa Fiqi soo ma ahayn ba dee sheekh buu ahaa.
Dee shiikh buu ahaa. Awowgii baa ahaayo, awowgiisii kala ahaayo, awowgiisii kala ahaa. Imise awowbaa haddii idinka dhigay wada shiikh ahaa oo aan cid kaleba haddii idinka dhigayo markaa la oqoonin oo wadaadaba ahayd.
Waay.
Haa, anigu habeenkii aan dhashay, hooyaday Hawd bay nagu dhashay. Habeenkii aan dhashay waxay noqotay biyo la'aan, biyo lagu farxashaabaa la waayey. Biyo lagu farxashay, wax wax lagu cunaba waa la waayey. Aabbahaybaa geed dheer intuu koray ayuu qur'aan akhriyay oo roobdoon akhriyay. Roobkii baa Ilaahay soo shubay gagagagagagaga. Aagga wixii yilay ee xaraadnaa oo dhan baa ka cabay. Annaguna waa ka dhaansannay. Haddii Ilaahay ka dhigayo, dee reer sidaa isaga amran buu ahaa reerku. Maasha Allah, maasha Allah buu ahaa.
Reer la aqbalo ducadiisa.
Ya.
La ajiibo ducadiisu ahaa.
Reer
iyo waxay niyadda ku haystaan.
Haa, reer ducadiisa la ajiibo ayuu ahaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo, waad yaabaysa iminka halka iminka dadka iyagiina yiqiinay, dadkii wixii naga sii yiqiinay, iminkadaa aanu gabowna caynkaanahay, haddaan halkaa marno, bal reer Fuqa Cabdi, reer Xaaji Xasan baa tiina, bal noo duceeye.
Way yidhahdaan soo maaha?
Way yidhaahaan, way yidhaahaan, qofka ka nool way yidhaahaan noo duceeye. Haahe, marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Dee reer caynkaasuu ahaa, waanu iska nabad qabnaa, sida iyada kalena waa fiicannahay. Dee markaa idinkuna.
Noloshii miyigu siday ahayd xilligaas, inkastoo dee intaan bal dhibtu dhicinba ama xitaa markii dhibtu dhacday kadib?
annaga Noloshayadu intaan dhib ku dhicin barwaaqaanu ku jiray, barwaaqa sooran.
Sidee baa deegaanku ahaayo dadku maxay
Deegaanka iyo dadka iyo haddii idinka dhigayo, reeruhu garangar bay ahaayeen, garangar bay u yiileeno.
Qoys qoys ma ahayn?
Qoys qoys ma ahayn, garangar bay u ooli jireen. Oo reero badan oo garangara bay ahaan jireen. Garangartaa haddii ariga la qasho, qofba neef iska qasho, haddii tulud la qasho, tuluda la wada cuno, caanaha geela qof waliba iska soo qaato, dhiil saable baa lagu soo maali ayaa loo horgeyn jiray geela.
Magaalada wax looga baahan jirin.
Akh, magaalo yaa yiqiin? Magaalaba yaa yiqiinay oo ma tegi jirin badi, oo raggu ma tegi jirin oo magaalada uma tamashlayn jirin oo ma tegi jirin.
Waxaad tidhi markii la dilay sheikha cid soo gurmatay oo wax idinka celisay ma jirin Iyo Habar Jecadii.
Ma jirin, ma jirin. Habar Jecladii wax noo soo gurmatay iyo wax wax noo keentay iyo wax wax nagu qabatay iyo wax nala gurmatay midna garan mayno.
Cid kasta way baqatay, waxay tidhahdeen malaa arma idinkana laydin yidhaahdaa sheekhay la socdeen.
Dee waa Dee waa laydin marinayaa baa layidhi, waa laydin marinaya. Kii Sheekh Bashiir u horkacay Ducaala Yare, Ducaala Yare ayaan bacad baa la aasay, ayaan jilibkiisi isagoo nool buu qurmo ayaan.
Ina Ducaleero waa ninkii soo hagayey Ingiriiska.
Hagayey. Ingiriiska hagayey. Inba ayaanba inbaa la aasay.
Uu kafad go'ay.
Ayaanba inbaa la aasay. Ayaanba inbaa la aasay ina Ducaala Yare. Haahe.
Askari buu ahaa.
Ha.
Askartii buu ahaa.
De isagunbaa diran jiray, gaaladaa diran jirtay. Ha, gaaladaa diran jirtay.
Waa kafadgo baa la yidhahdaa.
Waa ka fadgo'ay. Dabeedna ayaanba inbaa la aasay. Ayaanba inbaa la aasay. Ha. Haahe.
Waxa weeye aad ba yani goormaad markaa magaalada soo gasheen adigu Maryar ahaan?
Waanu soo galnay.
Waxaa tacab idinku dhacay.
Xoolii ma madheen oo dadkii ma laga qaatay oo dee caydh ma noqdo si dee aqaladii oo soogsoogan iyo dadkii ma isu soo hadhay, raggiina ma laga qaatay, xoolihiina ma laga dareersaday, xayn xayn yaroo adhiyaa meeshii ku hadhay. Dadku geelaasuu maali jiro haystay.
Geelina waa tala kaxaysay.
Geeliina waa tala kaxaystay. Dabeetana halkii baanu iskaga soo hadhno, halkii baanu joogno. Dabeedna dheeroy dantaa maystaba mar baabay noqotayo. Waxaanuu garanayaa dadkii kale meeluu qabtay garan maaye. Aniga iyo hooyaday uun inay soo gashay Qoryaale. Dadkii kalena malaa wixii yaraa xaynxaynta ayay haysteen ay dibaddaa ula baxeen oo ku dhaqdeen, oo reerihii kale ee reer Fuqa Ee giringarta u yaaleen reer Fuqa Cabdi yay qabteen.
Ee girigirta u yaalay.
Hooyadayna waxay soo gashay tuuladay soo gashay, Qoryaalay soo gashay. Markay Qoryaale soo gashay, waa anigaa kule dee waxay bilowday
Inay mataqaan kidaarna idiin dubto.
Kidaarka noo Misho.
Guufna idiin miirto. Idiin miirto.
Noo misho.
Idiin misho.
Kidaarkana noo dubto. Anu kidaarkaa iska calaashano.
Adduunyo.
Koobkaa.
Dadkiina ay ku koraan caanaha iyo subaga.
Ha, caanaha iyo subaga dadkii ku koray waxaasay cabeen. Marka roobku da'e ee ay gugii noqoto ama naqda'ana, way naxkaxayn jirtayoo reerihii iyo dadkii wixii wax ku hadhay Ayay abayna qabansiin jirtay.
Ehelkii wixii ka hadheen.
Markaasaa maalmaal si maalmaala iyo naloo keeni jiray. Sidaas silaca iyo darxumadaasaanu ku kornay markii dambe. Laakiin markii dambe iska kornay oo nala guurguursay oo dadkii waaweynaayo xoolaysanay oo maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haade, ka soo kabanay. Ka soo kabanay. Ha, raggiina la soo daa.
Raggiina soo daa.
Raggiina yaryaraa ee la haystayna la soo daa. Dabeeto alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Aad iyo aad baad Maryan Abukorey, aad iyo aad baad eedda u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Warkaas waa.